Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Somaliland, islamarkaana ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka soo jeeray sandalad fac weyn ayaa ahaa madaxda dhaqanka ee sida weyn looga yaqaanay dhulka ay Soomaalidu degto, isagoona inta badan loola laaban jiray talooyinka iyo wax ka weydiinta arrimaha la xidhiidha nabadeynta iyo wadajirka bulshada. Suldaanka oo 20kii sana u dambeeyey ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku geeriyooday maanta fiidnimadii, Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka, waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland oo si badan ugu yaqaanay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir arrimaha dhaqanka iyo isu soo jiidka ummadda ayaa tacsi u diraya dhammaanba eheladii iyo qaraabadii qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.